Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay uu idin siiyey. Waxaan rajeynaya in habeenkii inuu idin fiican yahay. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogto. Like-ta hore ka saar. Waa Faadima Tamaandho, yacniga oo Cabdilqaadir Royal oo idinle shaamshaam. Habeenku ha idin wacnaado. Soo dhawaada. Hadduu Alla idhaahdo, wuxuu yihi abwaankii jiray: hadday dib jiraan dugaaguma cunay, hala ii daaya dumarka waaweyn. Yaa hadday dib jiraan dugaaguma cune, hala ii daaya dumarka waaweyn. Faadime, abwaankaa ka waran? Tamaandhoy guys, soo dhawaada. Like-tana inoo saara. Bismillah, soo dhawaada. Like-tana inoo saara. Yaa hadday dib jiraan dugaagga ma cunay buu ihi, hala ii daayo dumarka waaweyn. Ninkaas hablaha yar muxuu ku arkay talow? Hablaha yar jiiqjiiqdoodu ku arkan maanaya.
Cabdiqaadir.
Hee.
Maxaan ka waramaa?
Ninka odayga ah wuxuu ka yaabay edeb darada hablaha yaryar ee hadalka badan la moog tahay.
Haye.
Deetana gabadh buu jeclaaday aada u weyn. Markaasuu yihi: hadday dib jiraan dugaaggu ma cunay, hala ii daayo dumarka waaweyn. Say aa ugu horeysay. Tala tala habeen kasta intaasaa masaajidka ka kacda. Thank you. Say say iyo love samuuradda ka dhiga. Say iyo love samuuradda waxaad ka dhigtaan say iyo love yaa.
Cabdiqaadir, dumarka waaweyn yaa heli karaba? Dumarka waaweyni dumarka yaryar way ka fiican yihiin. Way ku garanaysaa, waxaad rabtid bay garanaysaa, dhaqankii bay garanaysaa, dabeecaddii bay garanaysaa, mas-uuliyaddii bay garanaysaa. Laakiin hablaha yaryar maraq dhadhamis baa la dhahaa. Wixiiba waxay la tahay easy. Habeenkii 30 jeer bay ku dakraysaa, 10 jeer bay feedhka ugu dhufanaysaa. Markaa dumarka waaweyn da.
Adkaata waad maqlaysaan hablow. Dacaaisha samuurada ka dhiga. Dacaaisha oo caawa masaajidka ka kacday. Allahu akbar. Tankii intiina masaajidka ka kacday. Say iyo dacaaisha oo caawa ugu horiyey. Dacaaisha iyo love samuuradda ha laga dhigo insha Allahu tacaala. Sheekadu caawa aniga iyo idinka inoo dhexaysa hadduu Ilaahay dhahdo. Hablaha gifti qurux badan soo diraya, kuwa commentiga quruxda badan soo qoraya. Kole commentiga inta soo qoraysay la wax xeeraamin. Hadday waxayaan way soo diri lahayn walaal Faadima, ma og tahay? Anyway, iyagaaba lacag rabaa caawa. Anyway, waxa weeye Soo dhawaada.
Ilaahay Ilaahay.
Faadima, horta ma og tahay in commentiga bishan 20-ka cishe hadhay habeen kasta $50 lagu guuleysanay qofkii ugu bataa? Isku filan, thank you. Ma og tahay horta?
Anigu talo ma ku jira?
Caawa waxa ugu horeysa oo ilaa hadda hogaaminaysa, hogaamiyaha caawa hogaaminaya ilaa hadda, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi ma sheegay qofka hogaaminaya. Wuhuu! Waa wareey, qof baa soo baxay cadaab ah aa hogaaminaya. Bismillah, maxaa dhacay? Oo soo tay inqilaab baa meesha, inqilaab baa inagu dhacay. Tiim adkaatay, like-ta saara. Adkaatay wahayaay. Commentiga waxaa ugu horeey qof kale. Adkaatay. Habeen kasta intaan ogeyn commentiga qofka ugu badan wuxuu ku guuleysanayaa lacag $50. Bisha koodeeda lasoo diri doonaa lacagtaas. Waa lacag $1000 oo habeen kasta 50 lagu guuleysanayo. Ilaa hadda caawa waxaa ugu horeeya hablo badan baa ugu horeeya, inkastoo hadda meesha lala wareegay. Muniiraa ku jirta dadka ugu horeeya. Waka Muniiraa ku jirto, Cawa ku jirto, inan Najmo la dhaabaa ku jirto. Adkaata waxaa ku jira dad badan oo kalaa soo baxay, laakiin waxbaa waa la is eryanayaa meesha, balaayaa soo baxday. Acuudu billah. Commentigu waa is haystaa caawa. Anyway, waa fogaatay. Like saara. May maqashaa in may maqashaa Faadumay? Guys, like saara please. Ma sheegayo cidda ugu horeysa, beri baan sheegaya insha Allah. Laakiin waa cabsi cabsi, laakiin si cadaaladana way ku dhacaysaa. 20-ka cisho soo socda habeen kasta si cadaalada ku dhacaysaa hadduu Ilaahay dhahdo oo Ilaahay nagu ogyahay. Okay, may maqashaa Tamaandho?
Haa.
Dadka adan kaaga sii tegaya.
Cabdiqaadir, oo maanta gabdhihii way ila soo wada hadleen. Waxay igu yidhaahdeen sheekada libaaxo sheeko aan ahayn haddaad noo soo qaadid, dumarka waan kaa saaray.
Adkaata.
Inamadiina way ila soo hadleen. Inamadiina waxay igu yidhaahdeen sheekadaa haddaad noo soo qaado is up to you. Marka aniga laba hanjabaadood baa maanta ii yimi. Dumarkiina waxay leeyihiin sheekada libaaxo sheeko aan ahayn ha soo qaadin.
Inamadiina waxay leeyihiin sheekada libaaxo anagu kamaanaan helin total mean. Xal oo dhan waxaan ku riyoonayn iyadoo nala garaacayo nala xidhxidhay. Marka halkaa waxaan u baahanahay maxkamad.
Okay. Wallahi libaaxa dad bilowdid, "I am out" buu soo qoray xitaa Mahad Cumar. Okay, waxaan sameynaynaa inta libaaxa rabto giftigaad ugu sii kala codaynaysaa. Aniga maaha, iyagaa 10 waa qolii 10 horgaadhay, 10 qof oo gift soo dira. Anyway, adan kaaga tegey adaa.
Kaa waa lagu kala badinayaa.
Laakiin khiyaamada jooji.
Kaa waa lagu kala badinaya, waad ogtahay.
Khiyaamada jooji, laakiin khiyaamada jooji, sii codee.
Kaa ragga iyo dumarku inay ku kala badinayaan waad ogtahay, qolku qol dumar laan yahay.
Hayo.
Waxay ku socdo.
Raggu hadday khiyaameeyaan kawan, ragga hal qofa hal mar ka gaadhsiin kara, soo mogi?
Wallahi waa runtaa, bal ku socda.
War mahalow.
Ku kala baxay.
Mahalow, hay ceebeyne, 10 jeer soo kala dir, dhac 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 kusii intaan tukanayo. Faadumay, sii wad.
Adkaad.
Oo soo tukanaya Faadumay.
Waxay soo tukaalaha ka aqbalo. Waay, Daacisha u horeysay, Amran Axmed baa ku xigtay. Labo halkaa, laba cod, laba cod baan halkaa haynaa oo dumarland ah, laba cod oo libaaxo u codeeyey. Adkaat. Inamadii maanta oo dhan iisoo hanjabayay, luuqa iga soo buuxiyay, ilaa hadda ma hayo. Walaal Naimaloose, waan kuusoo jawaabay, qoraal baan kuusoo qoray. May walaalo, wax hore kama hayo. Waxaan rajeynaya caafimaad qabto. Waay, Mahad cabsan ayuu leeyahay. Mahad oo ceebay. Say thank you. Saddex. Halkaa waa lagu kala badiyay u eeg tahay. Sheekadan sii gelaynaa intuu soo laabanayo. Iga sii gura, laygtana soo saara. Soona dhawaada hablahayga iyo nimadaydi. Ma ku socdaa sheekada? Diyaar ma tihiin? Laygtii ma saarteen? Isku fila yaa. Okay. Mahad Cumar. Mahad Cumar. Waay. Waay. Sheekadan sii gelaynaa, kabihiina waan xidhanayaa. Halkaa Mahad Xumar iyo hablihii baa ku tartamay. Mahad oo kow ah, Mahad oo laba ah, laba qof uu iska soo dhigay Mahad. Mahad oo saddex ah. Hablo, hablo, Mahad u idin dhaafay. Saddex Mahada. Waay, kow, labo, saddex, afar hablood, afar hablood iyo Mahad oo saddexa. Hal mar Mahad hadduu soo diro saasuu baraajo ku tihi. Marka wuxuuna gubanayaa filinkii libaaxo, saasuu ku gubanaya. Amarka wiilashaa shaqeynaya. Mahad oo keliya hadaad iska celin kari laadi. Afar waa bareejo ciyaartu, waa afar an afar iminka waa bareejo. Ya wallaahi bilaahi talaahi lama yareysan karo Mahad. Obobobobo, Khadra adeeg. Afar aan shan, afar aan shan, afar aan shan. Wallaahi Mahad lama yareysan karo, u dagaalamaya. Isku filan lix, Dacaysha toddoba. Mahado waa lagu dhaafay. Say sideed.
War inamadii maaye, mamahad keliya dagaalamaya. Halkaa waa 8 iyo 4. Tiradaa usii haya Royal. Sheekadan gelaynaa insha Allah. Sheekadan maamaan kasoo qaaday, maamada ha ku soconina. Waxa weeyaan maamadu waa maamo weyn, maamadu waa maamo iska xanuunsanaysa, maamada u duceey, ha ku soconina. Sheekaduna waa sheeko fiican, ma adka karma walaashay qaali, thank you. Halkaas 9 iyo 4 ha ku haya. Kabii baan toos u xidhanayaa. Ayaa waxaan joogay isku filan 10, waxaan joogay wadankii. Waxaan la noolaa ayeydii, ayeydii baan la noolaa. Hooyaday iyo reerkaygu magaalo kale deganaaye. Ayeydii waxaa laygu keenay gacan yare inaanu ahaado aniga iyo gabadh eedaday dhashay. Gabadh eedaday dhashay markaa waxay iga weyneyd 2 sano. Labadeedu ayayaan gacan yare u ahayn. Ayay gabadha dhasho markaa eeda ii ah oo gabadhaasna hooyadeed ah ayaa iyana joogtay. Marka gabadhaasi eedaday ah iyadu waxay ahayd suuqley, aroortii bay kalihi jirtay, habeenkii bay soo noqon jirtay. Gurigaan deganay wuxuu ahaa guri daaradiisu ciid tahay oo guri aada u weyna oo halkaa qol yar kasoo dhisan yahay, halkaa jiingad yar ka dhisan tahay, halkan cooshad yar ka dhisan tahay, halkan cariish yar ka dhisan tahay. Guri saasoo daaradu markaa waa daarad aada u weyn oo ciida. Waxa dhacday, waxaan ceel markaa ceel baa gurigeyga ka dambeeya, ceelkii biyaha laga dhaamin jiray. Ceelkaasaan aniga gabadhaasi biyaha kasoo dhaaminaa, daaradaasaanu galabtii rushaynaa si ciidda u nabanto oo ay ciiddaana indhaha uga gelin. Maalintii dambe aniga iyo gabadhii inaabtiday ahayd eedadee dhashay ee labada sano iga weyneyd oo ceelkii ka dhaaminaynay, gabadhii ceelkii ku dhacday. Gabadhii ceelkii bay ku dhacday. Ayayaanu imi. Ayay waa qof weyn, ul bay ku tukubtaa, dhabarku saasuu usoo fooraraa, suuliga ilaa qolka waxay u socotaa 2 saacadood. Ayay amaan garan reerka ceelka iska leh oo kasii jeeda guriga u tag oo waxaad ku tiraada gabadhii ceelka ku dhacday soo orda. Ayayaan orodka u yimi. Ayeeyoy, Xaawo waxay ku dhacday ceelkii. Ayeeyo halkii, ayeeyo xitaa hadday qayliso codkeedu ma furna oo lama maqlayo. Ayeeyo halkii bay ka qaylisanaa, orodnaa, reerkii u tagnaa, u sheegnaa. Adigu almuhiim gabadhiyo meydaa laga soo saaray saacada kadib. Inta anigu markaa waxaan ahaa 6 sano, iyadu waxay ahayd 8 sano, sagaalkii bay markaa gelaysay. Laakiin gabadhdee aada xoog furan oo dabeecad fiican oo qurux badan oo qof adduun aan loogu talagelinba bay ahayd. Gabadhii meydkeedii baa laga soo saaray. Ayay way xanuunsatay. Gabadha aad bay u jeclayd, inanteedaa dhashay. Ayayaduna badanaa caruurta ilmaheedu dhalo way kala jeceshahay oo gabadheedu dhasho way ka jeceshahay ka inanku dhalay.
Haye, ka gabdhuhu, iyadu waxay jeceshahay ka gabdhuhu dhalaan miyaan?
Ay haa.
Adkaata. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, ayay aad bay u jeclayd oo gabadha way iga sii jeclayd oo gabadha waxay ahayd nafteeda labaad. Ayay way xanuunsatay. Naxdintii gabadhii ay ka naxday meydkeedii ay aragtay, waxoogaa way yar khafiiftay. Xaawo, Xaawo meeday? Xaawi kaale, waxaan ii keensay u lahayd ayay 3 toddobaad bayba ka dambeysay.
Haye.
Ayeeya markay geeriyootay, aniga iyo eedaday baa kusoo hadhnay. Eedaday markaa waxaa ku dhacay shoog. Caruurteeda eedaday gabadhaa keliya taa u harsanayd.
Haye.
Caruurta kaleo dhan markay dhashaan bay ka dhiman jireen, markay dhashaan bay ka dhiman jireen, markuu sanad jiruu ka dhiman jiray, markay gurguuranayaan buu ka dhiman jiray. Caruurta way ka wada noqon jirtay.
Haye, Allah ha u naxariisto. Haye.
Tiradii waa taa laguu soo qorayo, afar mahad ah iyo 11 dumarlaan ah.
Hablaheena congratulation, aniga soo qoray hambalyo, waan idinku ogaa geesinimada. Ku soco.
Eedadii baa markaa anigu, eedadii baan anigu markaa la joogay. Eeda markaa waxaa ku dhacay, way shoogtay. Gabadhaa keliya taa u harsanayd.
Haye.
Waxay noqotay qof iska shoogsan, qof waxa weeyaan aan wax hadday halkaa wax dhigto ilaabaysa, qof iska xanuunsanaysa, qof jirhkeedii ilowday, qof lugaheedii de gacmaheedaas iyo lugaheeda Gasba gas intuu ka dul tegay, gasba gas intuu ka dul tegay, safanba safan ka dul tagtay, adkaatay oo dildilaacday ayay noqotay.
Ilaah u naxariiso ayay, yaa rab alcaalamiin. Haye.
Eedo, eedo weeyaan markaa gabadha hooyadeed, gabadha ceel ku dhacday hooyadeed.
Haye.
Eedo habeenkii waxaan kici jiray iyadoo talaakad falaasada shaaha intay soo qaaday ila dul taagan oo doonaysa dhegta inay kaga shubto.
Yaa.
Habeenkii waxaan toosi jiray eedo iyadoo falaasadii shaaha, shaahii oo karkaraya, shaahii galabtii la kariyey ama habeenkii cashadaan u karinay, aniga iyada keliya markaa guriga joogna iyo islaan markaa tacsidii timi oo gabadhii yareeda dhimatay ayeeyo ugu beegnayd. Saddexdayadaasaa guriga joogna. Habeenkii waxaan toosaa iyadoo falaasadii shaaha intay furka ka shubtay ila dul taagan. Markaan kaco, "Eedo, maxaa leedahay?" "Dhegtaan kaaga shubaya, waxaan doonayaa maskaxdaadu inay dhegta kale ka baxdo."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Way khafiif tahay. Haye.
Waxay noqotay inaan saso, islaanta kale hoosta ka galo, iska ilaaliyo. Eedda saa markay kuu eegeyso sidii qof indhaheedu kaa dhex baxayaan oo kale ayay kuu eegeysaa. Naxdintii geeridii inanteeda yarbaa xoogaa dee yar waxbay u yara dhintay.
Haye.
Aabahay markaan la hadlo oo dee mar lala hadlayo aabahay ama qof ka yimaadaan, anigu ayeeyo way dhimatay, eedda waan ka baqaya, way idilaysaa, cidina iima joojiso.
Haye.
Eedasaan isaga ilaalin jiray. Habeen qolka yaro cooshada abaan soo xidhaa, habeen qolka yaro jiingada abaan soo xidhaa, habeenba meel baan soo xidhaa. Marka islaantii naga tagtay, aniga eedo keliya hadhnay. Aaba wuxuu leeyahay, "Eedadaa la joog, yaa kalo macruur bay haysataan adiga ahayn, eedadaa la joog oo caawi."
Haye.
Haddaan habeenba meel soo xidhanayay, 8 sano soo gaadhay, 9 sano soo gaadhay, eedda waxay iska kaa dhigaysaa qof ku dhaafaya. Markaasay nabar waxay kaaga siinaysaa aabaha ka weyn, rug rugtii unbaad ku warhelaysaa.
Acuudu billah. Haye.
9 sano soo gaadhay, 10 soo gaadhay, 11 soo gaadhay, 12 soo gaadhay. Maalin duhura oo aan iskuul ka imi oon aada u daalanay, daaradda saa u seexday, ayaa waxaan kacay tiiyo sidii caadada ahayd talaakadii ila dul taagan, falaasadii shaaha.
Haye.
Boodidii aan saa u booday iga soo daba seedhay, lug baan ka gubtay oo shaahiyoo karaya lugtii igaga daatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, ma la sii joogi leedin ciddada mise lafaagaad u carar lahayd? Adkaata.
Dee xaggaad u carar? Dadkii ku dhalay hadday kuleeyihiin la joog, waad la joogiye, xaggaad aadi?
Haye.
Mudday lugtii imuudhmuudhay, mudday lugtii bislaatay, marba biyo galeen, marba qolof ka dhacdaa, xaaladuhu i jeexjeexeen. Muddo kadib ayaa waxa dhacday iska bogsaday lugtii, qolof baa fuusha, qolof kalaa ka dhacda. 12 soo gaadhay, 13 soo gaadhay, 14 soo gaadhay, 15 sano maalintaan ahaa oo ay khaatiyaan taaganahay oo saan u baqaya ka baqayan dhiigkariyo sonkor igu dhacdo, wadnuhu hoos ii digo, ayaan maalin waxaan ku idhi, waxaa markaa markaan ka imaado waxbarashada oo nin baa isoo dabageli jiray. Ninku waa nin abuurta Ilaahay waxba ka sheegi maayo.
Haye.
Abuurta Ilaahay waxba ka sheegi maayo, laakiin ilkuhu saa usoo yaro baxeen oo aada moodo inuu dhulka beeraha ku qodo, fargeetooyinkii beeraha lagu qodi jiray aad ilkaha moodo.
Adkaata. Hoosna way naga siinaysaa, waxna ka sheegi maayo kuleeda oo hoos ka sii baadhaa sheekada. Adigu nin abuurtu Ilaahay ilkaha iska dhaadheer leh.
Dadka ilkuhu way soo baxaan oo hilibkan saa loo goosanayo iyo dadka farta jiqi jiray iyo way iska soo baxaan Soomaalida inta badan, laakiin isaga kuwiisu waa xad dhaaf.
Haye.
Ninkaas maalin kasta waa waxaan maxaa ku daba dhigay, waxaan maxaa ku daba dhigay, maalin kasta igama xiiqo, nin dan lama daalo. Maalin kasta wii daba socdaa, maalin kasta wii daba socdaa, maalin kasta wii daba socdaa. Maalintii dambe waxaan siray, nafti kaa baxday, saad isnaantan iskaga ilaalinaysay, armay habboon tahay ninkan inaad wuxuu bal wuxuu raba aad weydiiso. Kii baan ku noqday, "Maxaad rabtaa?" "Anigu guur baan rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, guurkaasaan diyaar u ahay. Markaa walaashay, haddaad diyaar ii tahay, ahlan wasahlan."
Haye.
Waa fikiran, waxaan siri, nin haddaad iska guursatid soo dhibtan iyo rafaadkan sugan daaqada xidhan.
Adkaata gow.
Adkaatay Faadimo, waxaa la daba dhigay bahal baa la daba dhigay, daba socda ya.
Waxaan isiray
Haye.
Haddiiba aad iska guursato sarafaadkan iyo sinacan kaga biimaysid oo iyo islaantan maalin kasta rabta inay ku gubto. Habeenkii markaan seexda waxaa ii sawirantay iyadoo dhegta intii shaaha igaga shubtay, maskaxdaydii dhegta kale ka socotay.
Haye.
Cabdilqaadira, waxa dhacday, haye baan ku iri, diyaar baan ku ahay. Aabahay baan u sheegay meeshuu joogay, odayaal buu kaxaystay, aabahay buu u tegay, xoogaa yaroo lacagaa loo geeyey. Aabahay waa laysoo meheriyey. Meherkii markuu dhacay, guri yar buu sharaxay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan aroos kugu dhigo iyo lacag aroos ma hayo, laakiin markaad gurigayga soo gasho sida boqorad badan noolaane.
Haye, markaa ma kiiba?
Aroosna waa kii, waa Master Ilko.
Haye.
Aroosna hay dhigine, naftayduun iyo ammaan ma u helaayo, meel nabada ma u helaayo, aniguna ay kaxaynaysaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo i kaxee, gurigii buu i geeyey, isagoo isla de islowkiis ku sii unba ilkihii ku mudaya, dhabanadaydii wada ilkee noqde.
Free free slokis. Haye.
Way kugu dhacayaan, qadhow unbaad ka warhelaysaa.
Haye.
Qoshi qoshiya qadhowduba romantic ay ka mid tahay, iska wato, iskala joog. Haddaan iskala joogay, Cabdilqaadir oo 3 bilood markaan la joogay, wuxuu la soo baxay dabeecad xumo.
Haye.
Wuxuu la soo baxay dil.
Haye.
Gacan aan joojinayn, wax allaale iyo sababuu kugu dilay ma jirto.
Haye.
Bal qadhowdii baan u dulqaadanayay, feedh iyo laad u dulqaado iyo sun.
Haye.
Islaantii yareyd ee eedaday ahayd waa la kaxeeyo, mihii baa loo dhigay ee xanuunsanaysay ee aan guriga la joogay.
Haye.
Waan ka tegay oo xaafadaydii reerkaygii baan tegay. Reerkaygii lamaanaan soo wada korin, reerkaygii waan isfahmi weyne.
Oo ninkii waa iskaga carartay?
Waa laysoo celi. Haa, waan ka cararay.
Haye.
Waan ka muddo dil looma dulqaadan kara de. Reerkaygii baan u tegay. Reerkaygii markaan u tegay, reerkaygii isma fahmayno, maanaan soo wada korin. Anigoo 5 sano jiraa la iga soo kaxeeyey. Isma dabeecad fahmayno, walaa walaaladay walaa hooyo, dadku reerka waan ka wada duwanahay anigu. Marka hadalkii saas waxaan xadha, waxaana gurigeedii waxay u dhaqan weyday qabtaa, naana dhaaf gurigaagii aado.
Haye. Haye.
Aaba maantii dambe uu soo celiyey gurigii, ninkaa laigu soo celiyey. Go-aan waxaan ku gaadhay intaan meeluun uga baxayo, Ilaahay faraj ii furayo, inaan ilka iska ag fadhiyo.
Haye.
Waan iska ag fadhiyey, waan iskala joogay. Mudday qaadatay, dilkii wuu igu socdaa. Raashinka wuu ii qiyaasaa, xadhig buu kusii xidhaa sonkorta, bariiska xadhig buu kusii xidhaa, daqiiqda xadhig buu kusii xidhaa. Naayaa xaafadaha jaarkood u qaybinaysaa, xaafadaha jaarka, xaafada jaarba mayagaa iisoo gala.
Ma ilkihii edebdaro ku darsadaa?
Haa.
Haye.
Xaafadaha jaarkaad u qaybinaysaa. Dhuxusha wuxuu iisoo iibiyaa in yaroo 5,000 iyo 3,000 iyo la iibiyo xidhxidha. Intaana ayaa 7 cashaa kuu shidnaata, 7 casho.
Haye.
Cabdulqaadir oo lootarigii koowaad baan u xireeyey. Lootarigii koowaad markaan u xireeyey, xaamilo aan noqday. Awal raashinkii uu bac mare ku xidhan jiray, iminka wuxuu keenay inuu tumun, tumunku waa ka ugu yar. Marka nuskiilaha afar loo qaybiyo, tumun inuu iisoo iibiyo sonkora, tumun bariisa, tumun daqiiqa, uu igu yiraahdo saddexda waqtiba isku finaysay.
Haye.
Xaamilo markaad noqotid, ilmihii caloosha kugu jiray ayaa cuntadii cunaya, markaba waad gaajoonaysaa.
Haye.
Tumunkan uu soo iibinayaa hal qof xitaa kuma filna, isaguna cuntuu raba. Waan soo kariyaa, cuntadaan usoo dhigaa. Cuntada markaan usoo dhigo, markaba laba jeer buu qaataa, in yar buu ii reebaa. Intii yareed maxay iga taraysaa? Habeenkii oo dhan calooshu hay olosho, biyo cad cad, haddana biyaha soo mantag, haddana isrog, haddana isrog. Naftu markay gaajo iga bixi gaadho, jaarkaan u taga. Markaasaan ku dhaha, walaalayaalow, wax cuntaa ma idiin taala? Xaafadahaasi markay cuntada karsanayaan baasna kala raaca.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illah. Xaafadii suugo karsanaysa sankaad la raacdaa?
Haa, markaasaan intaa cuntadan idhahda, walaalayaalo. Markaa dad Soomaalida waa dad naxariis badan, alla gabadha xaamilada ah, walaal soo fadhiiso, waxay ahayaan bay iisoo rida.
Haye.
Waan umulay.
Shalay xaamilaa laigu naxariisanayay, maanta gabadh caloosheedu maran tahay na orod karsaa lagu odhanaya. Umushuna kaba sii daranba, ilmaha kugu dhex noo, kugu agnool oo adiga kugu nool oo adigii ku nuugaya. Silicii baan ku jiray, ilmihii waa ii weynaaday. 8 bilood ilmahaygii markuu ii gaadhay, Cabdilqaadirow, ayaan ninkii waxaan go'aan ku gaadhay, dilkiina sidii iigu socday, inaan ninkii iska furo.
Haye, de kaasi waa furi qabitaanba maahabe. Nin cunto aan ku siinin, ku dulgaajootay, adoo uurkiisii leh, ku dilaya, cuntada kuu bahlaynaya, islow kisma ku siraasi halkaa ilku kaa gelayaan, intan oo dhan maa nabara ku yeelan shaaldha maanay ku noqon intaasoo dhani yaa.
Haaraan yeeshay, haaro soo islowkis ilkuhu ka horeeyaan ii siinaya oo khasaba. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan iska furo. In cunugtii yareed baan qaatay, reerkaygii baan u tegey, waxaan ku uhi ninkan halayga furo. Reerka marka waxay yidhaahdeen, ninka in lagaa furaad rabtaa soo maaha? Maha adigaabaanu ku hayn karayn, waa bise gabadhiis yar, gabadhiis yar ugee, inantiis yar faraha markaad ka saarto warqadda waa lagaaga qaadaya, caalamka meeshaa doonto tag.
Waan gartaa.
Khasab waxay igu noqotay silcaa intaan ku noolaan lahaa, isaguba uu dhalay, ama ha u noolaato ama ha ka dhimato, anigu inan yar baan ahay, dhabarkayga haddii Ilaahay wax ka soo qofayo way ka buuxaane, inaan inanta yar u dhigo. Inanta yareed baan u qaaday, mara yar baan saa ugu sii duubay, 8 bilood bay jirtaa. Waxaan ku uri tanaad dhashay qabso, anigana warqadayda khasab baa lagaga qaadaya. Ilko sii caayiyo, inanta yareedna u dhigo, ka tegi. Warqadii baa layga qaaday. Warqadii markii layga qaaday, reerkaygii isfahmi weynay. Waxaan bilaabay inaan shaqaysto. Waxaan bilaabay inaan shaqaysto. Muddaan shaqaynayay, muddaan shaqaysanayay, muddaan shaqaysanayay, lacag yar baan uruursaday, muddaan shaqaynayay, Cabdilqaadir, oo muddo in doora markaan shaqaynayay oo aan marba xaafad u shaqeeyo, marba xaafad ka tago, xaafad kale u shaqeeyo. Gabadhu markay gabadh yar tahay iyo markay carmal tahay way kala duwan tahay. Gabadhu markay carmal tahay jir yaroo qurux badan bay yeelatahay, waxna soo dhashay dee qumano yaroo qurux badan, adu meelo badan bay moogtahay. Markay inanta tahay iyo markay carmalka tahay way kala duwan tahay.
Oo markeeda qurux badanta markaa?
Alla, carmalka nabigu u duceeyey caleyhi salaatu wasalaam, carmalka suubanaha u duceeyey, carmalka kubaba yarar bay yeelataa, Ilaahay kuuma sama darnaadee, qumano yaroo qurux badan baa dhacdhac dhac, jirkeedu uu koraa, meelo khaasa u koraa. Markaa carmal gabadhu markay tahay nuur baa saaran.
Haye, way kusoo maalgeliyeen caawa. Haye.
Deetana waxaa dhacday kii reerkan u shaqaynayaba, kii gabadha qabaaba saasuu ii eega. Nimankiisaan uga cararayay oo nimankii uga cararayay oo reerkaa markuu ninku iisaa iisoo eegaba, ninba sas baan ka qaba aan uga cararayay, kaasaa iisoo eega baan uga cararayay, kiisaa iisoo eega baan uga cararayay. Maalintii dambe waxaan u shaqo tegay reer nin xildhibaana gurigiisa. Xildhibaankii baan iska helnay.
Xildhibaanka laftirkiisii?
Xildhibaanka laftarkiisi.
Marka maadaama shaqaale guriga ka tahay, xildhibaanka maad hormartaa markaa?
Dee may, gurigii baad ka shaqaynaysaa, albaabkii buu soo garaacayaa, albaabkii adaa ka furaya, ila gurigii gacan yaraad u tahay, albaabkii baad ka furaysaa. Suuligu waa suuliyaha, suuliga biyaha la dhigo, waqtigu waa waqti hore, shaawaradan duulaya iyo waxaani ma jiraan. Suuliga suuliguu gelayaa, biyo u dhig suuligaa lagu odhanaya, suuliga adoo biyihii u dhigaya iska hor imanaysaan, waad isa soo dhaafaysaan, cuntadii baad geynaysaa, khasab deh qofkii guri baad ku wada nooshin, waad is arkaysaan.
Haye, bismillah, anuu gabadha shaqaalaha guriga ii joogta maba arkeenba, waa ceebe. Yaa xaajadaada bes waanay ku hormari kartaa. Like saara please guys, soo iloodeen. Thank you honey forever. Hal mar like saara.
Hadday ku ag marto maxaa kugu kacaya?
Yaa.
Hadday ku ag marto maxaa kugu kacaya?
Waxba iguma kacayaan, laakiin waa qaladba inay gabadha shaqaalaha is arki kartaanba.
Ah, okay, waa khalad.
Waa qalad weyn.
Waay.
Haye.
Dumaasho baan aqaanay, awal baana shaqaalo guri keensanaynba. Ilaahay kuma sama darnaadee, halkaa markay maraysay xaaladdu halkaa tahay, Cabdulqaadirow, xildhibaankii baan hoos isugu dhignay, xildhibaankii baan sheekaysanay, xildhibaankii xidhiidh baana dhex maray, xildhibaankii waxaan ku heshiinay inaan isguursano, xildhibaankii baan isguursanay.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Haye.
Xildhibaankii markaan isguursanay, waxaan go'aan ku gaadhay xildhibaankanaan u galay, umaan gelin inaan dee xaaji ii noqdo, uma gelin inaan guri dhaqdo, uma gelin. Waxaan u galay keliyaata inaan lacag ka aruursado si aan u dhoofo.
Yaa.
Inaan lacag ka uruursado si aan u dhoofo keliyaan u galay.
Subxaan Allah, guurkaagaba daacad kaama aha. Waxaad u aroosaysaa xildhibaanka aad u shukaansatay inaad lacag ka samayso.
Isagaba daacad kama aho. Wuxuu isleeyahay gabadhan yaree bislaatay ee cambaha ahee caramalka ahee isku dhacaysa waxaad ka dhigataa xanjadii qadada markaad ka dhirigto aad ku dhirag dhacsanaysa. Isagaba saasay ka tahay. Marka ma isaga keliya igu danaysanaya? Anigu miyaanan danaysanayno naf lahayn? Isagu wuxuu rabaa islaantiisana iyo reerkiisana inuu ilaashado. Berri hadday badda ku kacdo aniga laad buu igu saaraya. Marka go'aan waxaan ku gaadhay inaanay ilmo u dhalin, awlaad u dhalin. Waan ogahay berrita la tuurayaa inaan aniga ahay, berrita fudud inaan aniga ahay, berrita lasii laadaya inaan aniga ahay, berrita la odhanayo adiga reerkaas iyo adiga inaan aniga ahay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaanay ilmo u dhalin, lacag ka aruursado. Keen keen keen, xildhibaan, xildhibaan, xaaji, xildhibaan, xaaji, xildhibaano, xildhibaankaygiyo, xildhibaankii qoyskow, xildhibaankii la loodin waayayo, xildhibaan, xildhibaantaasaan guraayo, garhkaasaan usii feedhaayo, garhkaasaan saasoo shaarabahaan usii feedhaayo, timahaasaa ugu sii kala rogaayo. Gurigii baan joogaa. Ma raba baan kuuri guriga inaad ii gogasho, naagtaad isoo ogaato. Dan dan baan leeyahay, dameeraha ii raran, ma raba inay soo ogaado. Waxaan doonayaa guriga anigoo jooga, gabadhu waa gabadh iska yara socod badan oo xoogaa gideeraa haysato oo meelaha usheeg ka tagto. Guriga intuu joogo ayaan waxa weeya sonkorta yarna u miisaa, waan iska eegaayo, garka yar baan saa ugu sii feedhaa, shaarubaha kareemka yar baan dhac uga sii siiyaa, shaarkii jaakadan usii salaxaa. Haddaanay meelaha ka muuqan waan diraa, dhabarkaan kasii dhirbaaxa.
Acuudu billah. Markaa gurigiisa dhex joogtaa weli gabadhii gurigii lagu qabay?
Gabadhii gurigeedii baan joogaa. Isagana waxaan ku uri intaynu meel degi doono, aynu adkaan doono, isbaran doono, inaga ilaali wax ilma ah. Haye buu yiri.
Oo waa isguursateen ma guriga markaa markay gabadhu baxda iskaga miistaan?
Haa, mar allaale markaa ay baxdaan albaabka handaraabka intaan soo geliyo si aanay noogu soo gelin. Waa ka gaadhsii, ka gaadhsii, ka gaadhsii, xildhibaana ka gaadhsii, isaguna ka gaadhsiidunbuu rabaaba.
Oo markaa guriga iyadu gabadha carruur may dhalin, cid kale ma joogto?
Caruurteedu way yaryar tahay, kuwa roonroonna waxbarashay aadaan, kuwa kalena waa 2 sano iyo sanad iyo waxa guriga jiifay iiga tagto.
Oo barqadii ka gaadhsiisaan?
Haa, weliba waan la soo hadlaa inta badan markay tagto. Waan ku dhahdaa, "Hadhow meel baan rabay inaan aadee, xillimaad saharay soo laabanaysaa xabiibti?" Markaas waxay ku tiraahdaa, "Meelna ha aadin, anigu maanta waan soo daahayaayo, waxa waqtigaa ilaa waqtigaasaan imanaya." Waxaan kasii hubsanaya inay deg deg u imanaysa in kale. Markaasaan taleefon u dira xildhibaankayga caashaqa. Markaasuu hee way baxdo, xilligaa ilaa xilligaasay imanaysaa. Albaab yaroo dambe gurguleeyo jiira, albaabka yarku sidii tuugii kasoo gala.
Oo shaqadiiba uu ka yimaadaa iyo xildhibaanadii iyo dadkii uu wax u qaban lahaaba.
Wuu ka yimaadaa shirka ugu qaalisan hadduu ku jiro, codayn ka socoto golaha baarlamaanka oo aan anigu taleefon u diro, daqiiqad buu soo badda isku dhadhan maaha dee. Badda meel baa webigu ka galaayo, biyihii webiga oo ka darsanaysaayo macaana, badda qeyb baa dhanaana, badda qeyb baa isku dhadhan maaha badda.
Haye.
Badda awal isku dhadhan bay ahayd. Haa, marka taleefon haddaan u diro isagoo ordayo imaada.
Haye.
Waan isku yara bahalkiya, xildhibaan, wallaahi maanta xaafadayadii baa ila soo hadashay, waxaan u baahan. Maxaad u baahan tahay? $100 oo keliyaata. Wuxuu isleeyahay gabadhan raaliyada ah ee rabta sariirta islaantaada inaad ku qabto, ee aan ku odhanay guri ii karee, ee ilmihiina ku tiri iga ilaali, waaba janno janno kusi gurigaasaaba laba xaas ku wada qabtaa. Isaga way u dhan tahay.
Haye.
Xildhibaan, $100 baan u baahanahay, uu iisoo diraa. Xildhibaan, shopping baan u baahanahay, uu iisoo diraa. Xildhibaan, sidan aan u baahanahay, uu iisoo diraa. Guntigun baan ku xidhaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe ee lacagtii aan rabay, waxaan doonaya iqaamad Dubay ah inaan iibsado.
Haye.
Dhowr kun bay ahayd markaa. Maalintaan hubsaday, 3 sano ayaa ninkii dhuumaaleysi isku qabnay. Maalintaan hubsaday inaan haysto dhowrkii kun ee iqaamadda aan ku iibsanayay, tigidhkiina aan haysto, Shoobinkiina aan haysto ayaa waxaan ku idhi, waxaan u baahanahay inaad furto warqadeydii baan u baahanahay, xaafaddana waan ka tegayaa, waxaan doonaya inaad soo fudaydiso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha waxaasoo kale hanoo keenin. Hablo, waxaasoo kale ma taageersantihin? Waxaasoo kaleba ma taageersantihin, hablo? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaah hanagu keenin. Aamiin dhaha. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, saan kuu furaa gabadhaadii raaliyadda ahayd? Naa ku furi maayo, cirku intay kuu jirto warqadii bay kuu jirtaa. Saasaan ku idhi, haa, okay, waxaad ka hesha waxba ha iga sii.
Haye.
Gurigii baan ka tegey, boorsadaydii baan qaatay, alaabtaydii baan xidhxidhay, baasaboorkii baan soo samaystay, iqaamadii baan dalbaday. Iqaamadii inta ii maqnayd gabadhii baan maalin lasoo hadlay, isagoo cod baan ka duubay isagoo igu leh, maanigaa ku fura, maani weligay baanan ku furayn, cirku intay kuu jirtay kuu jirtaa, adduunka sonkortaada sonkor ka macaan, 20 sano ku dhawaad baan reer leeyahayo weligayba ma arag.
Haye.
Codkii markaan duubay islaantiisii baan la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, fiican tahay walaal dheemane qorxe, isuma wanaagsanid? Alla waan wanaagsanahay, qofkaa fiican waan la ahay, naagba maalin dhaweed ii timi way iga carartay, mid kalaa ii timi way iga tagtay. Waxaan kasii maqanahay 2 bilood iyo wax yar. Mid kalaa ii timi walaal, lacag bay iga xaday, waa weli waan maxaad iiga tagtay, maad iisoo noqotid, iska waran, see tahay? Waxaan ku iri soo noqoshada waxaa warka weyn baan kuu hayaa. Ninkaaga hebel ahaa naftii Ilaahay buu ii keenay intaan guriga joogay, iminkana guriga waxaan uga tegay waa isaga. Aniga ina yar baan ahayo, baahi bay hayso, ilmo yar baan kasoo tegay, inaan shaqaysto xoogay ku shaqaystana baahi weyn baan u qabo, waxa ii geeyeyba inaan shaqaystay ahayd. Naftii Ilaahay markuu ii keenay oo markaan sii socdana qumanayda iigu dhigay, markaan soo socdana liinta i qabsaday, ayaa waxaan ka ogolaaday guur qarsoodiya. Yaa Guurkii qarsoodiga ahaa markaan ka ogolaadayna walaal damiirkaygu wuxuu sii waayey, 2 bilood baan isqabnay, inaan gabadha aan u shaqeynayo, in ciish wadaaga nahay, in intaasoo dhan kula joogay, inaan weliga xumaan ka arag, inaan ku khiyaamo.
Acuudu billaahi.
Warqadaydii isii baan kuri, gurigiina saasaan uga tegay. Warqadaydii buu ii diiday, codkiisana waa anigaa kuu soo diray, xabiibtay ninkaaga iiga soo qaad warqadayda.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War waxaan xaasisanaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Doqon samuurada ka dhiga. Doqon waxaan ahayn ma soo qori kartaan. Doqon wax aan ahayn ood soo qori kartaan oo Ilaahay abuurta ma jirto. War waxaan maxay ahayd? Ceel weyn.
Maxaan doqon waxaan hayaa iska kay furmaan ku iri, isbadan buu gaadhay, anna dantaydii gaadhay, fur haddaan ku iri muxuu isugu kala dhejinayaa, ma eedadiis baa i dhashay?
Yaa.
Haddaan ku iri danbuu isba dan buu lahaayo inuu guri i geysto, inuu awlaad iga dhalo isba muu rabin oo wuxuu ku qanacsanaa dhuumaalaysigaase. Aniguna dan baan lahay, dan anaa dantaydii hor gaadhay. Haddii anigu dantaydii aan hor gaadhay, ifur markaan ku iri isba kay furay, la khasab maaha guurkuye inuu ifuray ahay.
Haye.
Naagtii codkii bay dhegaysatay. Codkii markay dhegaysatay samadaasee u kacday. Habeenkii buu yimi xildhibaankii, xildhibaankii oo lasii faruuray, xildhibaankii oo sujuudda la qarxiyey, xildhibaankii oo sanku jabay, xildhibaankii oo kood walba qaraxsan yahay ayay subaxii iyo intay la soo hadashay igu tiri, dhegeyso warqadaadii, inkaar qabtayahay, Ilaahay inkaar kugu rid, cuquba kugu dhacday, waryahay habaarina, warqada isii, adaa macawstaada ila daba ordaya, macawstaada maad idagu yarid, gabadhaa sharafta labaad qabtay, caruurta kuu dhashay. War markaasay waxay la dul taagan tahay qorimala waxi alla qorimala waxaase muxuu rag badan kaga qayraafsiiyey. Qorimala waxay bay la daba taagan tahay, war yeedhi gabadha u yeedhi. Markaasaa waad iga furan tahay laba dalqadood, war ugu darta saddexaadna, warna ugu darta saddexaadna maadaana dhalay. Markaasuu tu saddexaadna waad igaga furan tahay. Halkiibu aniga igu furay, iyagu badda ha isla jiidha, badda ha isla jiidha, maxaa iga galay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Naqaskaygu dheg. Ku soco, Faaduma.
Cabdulqaadirow, iqaamadii baan sugay muddo, iqaamadii baa ii soo baxday. Iqaamadii xildhibaankii baaskoolad buu wataa, magaaladu iga raadinaya, ila waa la jejebiyey, maanaa doqon oo istusaya. Wuxuu sameeyey, iqaamadii baa iisoo dhacday, waan tegey, waan duulay, Imaaraad baan ka tegey.
Haye.
Imaaraadka markaan ka tegey, Imaaraadka muddaan joogay, waan shaqeeyey, shaqaan raadsaday, waan shaqeeyey xoogaa, haddana waan sii joogay, mar kalaan bilaa camal noqday.
Waxaa noqday tuurku side alaabta intaan tuurta ku qaadan xaafadaha Carabta u geeya iyo unsiyada iyo waxaa waan ka imaadaa, lacagtaan kasoo urursadaa xaafadaha Carabta. Markaad alaabta kasoo urursanayso lacagta waa mahalako qeyba haddii la doono lagugu qabsanayaa. Xaalad masaxlan ah.
Haye.
Waxaasaan baalkiyayaa cunugtayda yaraad waro ma hayo inaan wax dhalay bas ma moodo, sababtoo ah 8 bilood iyadoo jirtaa iigu dambeysay. Waro ma hayo ah, ma nooshahay, ma dhimatay, kii lama hadlin, dibu lama hadlin. Adduunka magaciisa marka lasoo qaado waan bukoodaaba.
Haye.
Cabdilqaadirow, dukaan yar baan furtay. Dukaan baa shaqaale ka noqday markii hore, markii dambena dukaan yar baan furtay. Dukaankii anigoo ka shaqeeya ayaa waxaan isbaranay nin. Ninku waa nin Imaaraadka degan oo hantiile ah.
Ilaahay kii kaa Kii kaa jaray Allah ha ka dhigo, aamiin.
Ninkii baan isbaranay.
Ku soco.
Ma aniga mise cid kale?
Adiga laftirkaaga aamiin dhaha. Ma gabadha ninka soo khiyaantay gurigiisa soo baabiisay. Ku soco. Like saaragay soo ilowdeyne. Ku soco.
Ninkii baan isbaranay, ninkii baan sheekeysanay, ninkii xidhiidh baana dhex maray, xaafadeedii buu la hadlay, uu ii guursaday, waan la aqalgalay.
Haye.
Lootarigii koowaad baan u xoreeyey, inan baan ugu curtay, inan baan ku xojiyey, inan baan ku xojiyey, inan baan ku xojiyey, caruurtaasoo lix ayaanu dhalay. Ninku waa Laylatul Khadar lay soo diray, lugaha ii maydhaya, kursiga ii dhigaya, cuntada isagu soo karinaya, miiska sharaxaya, weelka maydhaya, caruurta tuurta isagoo midna tuurta ku sida midna lugihiisa ka laadlaado, guriga ka shaqeynaya. Habeenkii markuu aan aniga isaga keliya tanaha seexana, masaajka ku wanaagsanoo saa ii masaajeynaya, xubin xubin, ricir ricir, saa ii duugayo, ii masaajeynaya.
Oo yaqaano meelaha laga saaro, oo yaqaano meelaha laga saaro muruqyada.
Meelaha muruqa laga saaro yaqaana.
Ha, ragow, haddaad maqlaysaan, dumarkiina masaajada ugu roonaada. Griimka yaroo qabow saa marka waa inaad taqaano meelaha laga saaro. Waxa wey gabadhaas weligeeda leeda ku dhaqmaysaa, maasha Allah. Okay, ku soco.
Cabdilqaadir oo masaajka yaqaana, qurux badan, caruur yareeroo cadcadoo qurqurux badan baa dhalay. Nin markaasaa u eegto indhuhu kuugu degayaan, islowkis markuu ku siinayo bishmo yaroo macmacaanta aan sidii kii hore ilkuhu kumudayna kasoo horeyn. Janno adduun baa galay, janno adduun.
Hay.
Caruurtii way weynweynaadeen. Maalin maalmaha kamid ah taleefonii soo dhacay, taleefonkii baan qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Heblaayo hebel soomaa? Haa, waa iyadii, gabadhaadii weeye hooyo. Gabadhaydi ina hebel waa ilko gabadhiisii. Haa, maadigii
Waa inantaa dhashay adigu?
Haa.
Oo sidii ulamada xidhiidhin inantaadii?
Sidii oo lama xidhiidhin, kabii xaarkeed waa la isku tuuraa. Ninka markaa nacay, ilmihiisiina waa la nacay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal qofka taageeraysaan, Ilahay baa idinku dhaari, ka warama. Gabadh ilmaheedii dayacday baa taageeraysaan. Ilahay baa idinku dhaariyay. Inanteedii yarayd intaas oo sano, 20 sano inay gaadha laga yaaba. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: kuu darane kuu roone kuuma dhalo. Ninkii aan ogaa ee ilkaha nabarada iigu sameeyey, ee habeenaya maalin garaaci jiray, ee gaajada iigu dilay, warqadaydii aan ku bedeshay iyo naftaydu inay naftaydu noolaato, ilmihiisiina aan u dhigay, dambeyso ugama daba tegin. Maragu unbaa hooyada iyo ilmaha isku tuura. Dumarka waana mararka qaar ilmaha iyo aabihiiba isku tuura haday maslaxadeeda. Naftaadu waa number one.
Faadma down samarta ka dhaga down. Ku soco.
Way la soo hadashay: hooyo, waa gabadhaadii. Gabadhaydii haa, magaceedii xitaa anigu markaa waxaan usoo bixiyey, waxaan u bixiyey, maxay igu tiri, Tufaax, laakiin magac kale markaa la idhaahda.
Hay.
Waa gabadhaadii heblaayo. Haa, anigu Tufaax baan ku aqaanay, heblaayaa laguu bixiyay. Haa, ii waranoo, halkaa joogtaayo xaaladda? Hooyo, waxaan joogaa eedo gurigeedii baan joogaayo, waan iska fiicanahay, waxna ma barto, waxbarashana layguma darin, halkaasaan joogaa. Wakaa halkaasaad joogtaa? Haa, waan iska fiicanay, aniguna halkaasaan joogaa. Ade haddaan xidhiirhkeeni wada helnay, alxamdulilah, lacag baan kuu soo diraya.
Hay.
Lacagtii baan u diray. Lacagtii markaan u diray, kolba waan la hadlaa, lacag yar baan u diraa. Nin bay guursatay.
Oo iyadana soo xumeeyey oo soo dhibaateeyey, ilaa aabaheed baa u shaqeeyey, ilmo yar bay wadataa.
Haye.
Hooyo, ilmo yar baan haystaa, ilmuhu igu dayacan yahay, ninku waxba ima siiyo, maalintuu i furay ayaa isugu kaaya dambeysay, ilmihiisa xitaa ma soo raadsado. Wax yar baan u diraa, marba waxay soo weydiisataan u diraa, waxaan helaan u diraa, way la soo hadashaa, waan la hadlaa, waan xidhiidhiyaa. Haddaan sidii u xidhiidhinaya, maalinta dambe waxay ugu tiri: "Hooyo, ilmaha yar eedaan uga soo tegaya, haddii aad wax ii xirayso oon meelaha imaado waan ka shaqaysan lahaa, waayo $100ka iyo 200 dollar aad ii soo dirto iguma filnaanayso."
Haye.
Waayahay, iqaamad baan u dalbay. Iqaamadii markaan u dalbay waan soo kaxeeyey.
Hadday adkaatay bow, hadday adkaatay sheekadu.
Hadday adkaanay.
Sheekadu hadduun bay macaanaatay. Hablo, diyaar ma tihiin? Ku saliya nabiga calayhi salatu wasalaam, laytana waa ilowday taabo. Ku soco.
Airportka waxaan ka soo kaxeeyey ilko koobigiisii, bal ilka haday, bal indha haday, bal wejiga day, bal meel kasta waa koobigii oo noola soconaya. Sas baaban ka airportka markaan tegay baaban sas igu dhacay.
Ma inantaad yaray?
Sultan dee sultan ilkaas dhalay. Ama habeenkii ma anigu indhahan isku hayay, yaa misagaan ka baqayay, aniga ma bar baa i hurdo, waan kala hurday, ma garanayo de habeenkaan dhalayay isagaa soo jeeday, isagii baa is dhalay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qof inanteedii ka naxaysa. Haye.
Saasaan u eegay, na hooyo maadigiibaa ahaa oo aabaha u eekida? Haa hooyo, aabaan u eegay.
Haye.
Soo kaxeeyey. Markaa waxaas leeyahay bal aad dhakhtar geysido, ilkahan xoqdido, ilkaha u sintido, aad ilkaha u xidhido, dee meel baad joogtaa, dhakhtar aad geysid.
Haye. Markaa ma ka yar khashaafaysaa? Ma ka khashaafaysaa inantaada yar?
Ya.
Inantaada yar markaa ma ka yar khashaafaysaa inaad tirahdo anaa dhalayoo ma ka yar masiir diidsiinaysaa markaa?
Dee laabta saa u geliyay, laakiin dee alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahay baa saa u khalqay. Laakiin anigu dee carruurta yarare aan dhalay biyo dahabin saa loo geliyo laga saaray baad moodaa, quruxda iyo dhamaystir dheelitirnaanta ilkaha yare siman, indho kuuskuusana waaweyn, maasha Allah. Dee carruurta anigu aan dhalan haysto.
Haye.
Laakiin iyada carruurta habeenkii markaa dhahdo allah waata tufaax baa halkan taagan, deg deg bay u seexanaya.
Ciyaalkaagii marka tiraa tufaax baa soo socota, way seexanaya, waa lagu seexiyaaba.
Deg deg bay u seexanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cid la sheekaysanaysa ma jirto guriga dhan?
Ya.
Cid la sheekaysanaysa ma jirtaba guriga dhan?
Bisinka way ka baqayaan. Anigii dhalay baa ka sasayo, aabaheed aqaanay dulqaad kula joogay intaan iga dhalayay, iyagoon weligood ba arkin oo dee dad cadcado iyo carab yaro qurux badan iyo dee dadkaas maasha Allah casiirka cabay dee la noolaayo, weligood ba aan arkin qof xitaa ilkuusaa usoo yaro baxeen. Anigii dhalay baa aqaanay, aabaheed baaba ka sasay, carruurteedii maxaad moodaysaa? Waaba la kala baxsaday.
Subxaan Allah, waa dembi weyn, waa dulmi weyn baad inantaada ka gelaysaa, carruurtaada inaad dhangadaysa hayd. Ku soco. Wallahi.
Cabdilqaadirow, hadday xoogaa muddaa nala joogtay oon leeyahay dhakhtar baan geynayaa, oon dhakhtar u diray, dhakhtar ballan uga qabtay, oon dhakhtarkiisu yeebl horta intaanay muslin arkin oonan muslin u geyn oon odhan gabadheedii baa timiya kaalaya soo dhaweeya, waxaan doonayaa inaan ilkahan kasoo hagaajiyo.
Haye.
Oon dhakhtarkii u ballamiyey oo ay gurigii joogto.
Haye.
Xaajigaygu markaa wuxuu igu yidhaahdaa yay u egtahay biyur, masaan ku uri aabaheedu saa looga soo jeexay weeyaan. Markaas wuxuu leeyahay habeenkii wejigaba maraad u saari jirtay. Markaasaan maya faynuuskaan baktiin jiray.
Inaa lillahi.
Halkanuu dacaayad la fadhiya.
Oo Oo inantaada yarid buu ducaadeynaya aad dhashay.
Halkanuu isagii dacaayad la fadhiya. De maya, ninkii dhalay ee sidan ku dhalay ayuu wuxuu leeyahay wejiga ma maraad u saari jirtay.
Subxaan Allah, taas ma fiicna. Hablow, carruurta aad dhashaan ama qof kaleba weligaa abuurta Ilaahay ha ku bahlayn. Ku soco guys, like saara, waa iloodeen, please. Ku soco.
Cabdilqaadirow, cidi lama hadashoon aniga ahayn, isagu lama hadlo, caruurtu lama hadasho, cid kale lama sheekaysato.
TV-ga hadday soo fadhiisato, dhinac baa looga sii wada jeestaa. Guriga waxay ku dareentay ti yaraad cidhiidh.
TV-ga xitaa markay soo fadhiisato, marna looga kaca, marna looga sii jeestaaba.
Haa, dhinac bay uga sii wada jeestaa.
Adiga xitaa?
Maya, anigu dee ila waan dhalayo, hooyaan u ahay, laakiin caruurtii maca aabahood, odaygu lama hadlo oo caruurtu lama hadlaan oo cidina lama hadasho.
Subxaan Allah, subxaan Allah, haye.
Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayseed muddo meeshii joogno ee aan dhakhtarkii weli sugayo, een leeyahay dhakhtar baan u geynaynaa, ilkaha waa laga soo bedelaya, ilkaha marka laga soo loo soo jaro ee loo qoro ee loo xidho, qof caadiya u ekaanaysaa ee shaydaanka iska naara aan leeyahay. Ayaa maalintii dambaan baxay, suuqii baan aaday. Suuqii markaan ka imi, waxaan u imi gabadhiioo xidhxidha.
Yaa, maxaa u timid?
Waxaan u imi gabadhiioo xidhxidha.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo yaa xidhxidhay?
Cabdilqaadirow, gabadh ayaa xidhxidhay. Maxaa ku dhacay? Qisaalkaa kasii bilaabmaysa iyo part two xidhkanoo inoo soo fur.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa xidhxidhay la tahay hablo? Yaa xidhxidhay la tahay intiinaan part two-ga tegin? Soo qora habmana layt saara intay lowday. Yaa xidhxidhay idin la tahay? Qofka xidhxidhay waa ayo? Qofka xidhxidhay waa ayo? Ma ninkeediiba? Ma caruurteeda? Dulmi weyn bay gashay, laakiin gabadhani dulmi weyn ba waxay ka gashay inanteeda yar ka gashay, Ilaahayna way ka gashay. Yaa xidhxidhay? Soo sheega. Ninkeedii, caruurteeda. Caruurtii aabahood. Okay, hadduu xidhxidhay maxaa ku samayn leedahay marka? Waaba waaliye. Okay guys, waxaad soo qortaan yaa xidhxidhay part two. Maxaa la xidhxidhay? Yaa oge yaa xidhxidhay part two? Yaa xidhxidhay part two? Soo qora yaa xidhxidhay part two. Waa qaybtii intii ugu adkayd iyo sheekada intii ugu mucjisada badnayd baa hadda gelaynaa insha Allah. Like-tana saara. Ya bismillah, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Let's go, ina Maria.